Bariis biryani chicken sida ugu fudud u sameysan kartid aa kula wadaagaya maanta. Kaliya waxyaalaha aa guriga ka heli karaa ka sameeyey maanta. Ugu horeyn waxaa halkan kusoo shiilinaya basal aa si dheerdheer oo soo jarjaray. Dab dhexdhexaada ku duwaaya, markay brown noqotona waa ka baxsanaya. Zaaid inaa u qalajiyo ma jecli. Biryaanigayga chicken aa ka sameynaya. Waxaa ku darayaa chicken masala, xawaaji isku dardar ani aan samaystay iyo hal qaando toona soo shiida ku darsaday. Ad wax alaal waxaa helaysa oo jecesha waa ku darsan kartaa. Xoogaa jubbo iyo xoogaa cusbana waa ku darsaday. Waxaa kaloo kusoo daray hal xabo yaanyo aa soo shiiday. Wixii aadan helayn ama wixii aadan jeclayn waa iska dhaafi kartaa. Intii isku huurinaya. Bariiskana xoogaa 5 daqiiqa karinaya. Hadhow gadaala 15 daqiiqa camal aa ka huuri doonaa, inuu zaaid u karma rabo marka. Bariiskana wax yaroo cusbo ah iyo filfil waxaa jeceshaha ku darsan kartaa. Hal mar ma kusoo wada daraayay ee waxaa sameynaya qeyb qeyb soo kalaro qurux badan uu soo baxo. Hadhow kor aga dari doonaa. Ani waxaa jecelahay dheecaanka inuu si fiican u gaaro, xoogaa gudaha gelinaya marka. Hadhow bariiskaaga dhadhan fiican uu kugu soo baxaya marka. Qaybtii ii harsaneedaa soo qaatay, haddana waa ku darsanayaa. Dabkana aada u gaabinaya dabka, keliya waxaa rabaa inaan ku huuriyo. Qiyaasta 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo ugu badnaan. Waxaa kale kaga soo darsaday yellow color. Haddaadan helin saxfaraana ku darsan kartaa iyo basasha dee soo shiilaa ku darsaday. Kamsar caleen iyo sabiib, wax alaal waxaa jeceshahay koroo kaga darsan kartaa. 20 daqiiqo ka bacdi saanu kusoo baxay quruxda badan. Furfur waaye, jileecna waaye, macaankiisana lagama sheekeyn karo. Waxaa kugula talinayaa inaad soo tijaabisid, aaduuna u fudud yahay, faamiligaagan waa kaga farxi kartaa. Hadda kadibna sidan waa u sameysan kartaa biryani chicken aada u fudud, aadna u macaan badan. Wax alaal waxaa helaysidaa ka sameysan kartaa. Please guys, videoga xaqiisa siya loo fiisaara.